Have the right to respond.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome, welcome, welcome. Banaankiina waa fadhiyaaye. Wo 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 wo. War bal golf ha igu soo tuurina bal. Bal u kaadiya, u kaadiya, u kaadiya, u kaadiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, my beautiful friends. Shalayto waynu isu xiisnay, waynu isu xiisnay shalayto. Well, kolley anigu waa idin xiisay. Shalayto xaalku mashquul, mashquul, mashquul. Ii sheega haddaad imaqlaysaan markaan kan geliyo and islaantii yarayd waa iska habsanba, waa soo habsaamaya. Okay, ma maqlay hadda? Way maqlaysaan kan markaan geliyo? May maqlaysaan? Tell me hadda inay maqlaysaan. Can you hear me? Can you hear me? Can you hear me? Oof. Ah. Hadda may maqlaysaan? Hadda may maqlaysaan? Hadda may maqlaysaan? Okay, perfect. Waxa dhacday and marmar markaan bahalka yar geliyo layma maqlo. I don't know, it's just weird. And أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. خير يا برانا فيرجينيا. Raalliga ahaada haddaan is cuncuno. Bal banaankaan soo fadhiisanaya, maxaan cadarka u marsaday? I can't live without cadar, moogtahay? Ila Soomaaliyeed baan haya ayaa saa isugu waxay moogta. Marka cayayaan yaryaroo duulduulayaana banaanka ugu joogayo, anigoo dhan waxaan dareemaya wax marba meel wax iga qaniinaya. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Welcome. Isn't it a glorious day? Oh my God. Come closer. Ah. Miyaan soo dhaweeyaa? Come closer bay tiri. Intaa ka badan, habar yar, jaaha iga weyn. Intaa ka badan. Yeah. Ooh, ooh, ooh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. خير يا برانا فيرجينيا. Welcome back, welcome back, welcome back. Berito ma soo gelaya maanta, laba show oo aan kala dhicin baan idin hayaa. Because berito, inshallah, bi'idnillah, my beautiful daughter Hodman is graduating from college. Masha Allah. Usoo duceeya in Ilaahay barakeeyo oo wax walba smooth uga dhigo oo cisi iyo karaamo ay ku noolaato Ilaahay idankiisa. She's such a wonderful kid, masha Allah, a beautiful child inside and out. Clearly waxa weeyaan just qof yaroo waxa weeyaan Ilaahay baa karaameeyey. Ilaahay ha karaameeyo ubadka, Ilaahay haynoo karaameeyo oo meel roon haynoo mariyo oo haynoo daayo oo haynoo ilaaliyo. Maasha Allah, she is everything I wasn't. Always following the rules, always doing the right thing, always dhowrsan, always urursan, a lot more quiet. She's an introvert. I'm not. Anyway, marka maasha Allah. Anyway, oh, qof baa yidhi, "I'll get married to her." That's funny. Labadiinaba haddaa calaf isku leedihiina, Allaha isku kiin soo beego. Haddii kalena Allaha goonidiina ha idin barakeeyo, habar yar. Anyway, let's get started. Oh my God, oh my goodness, Cumar Yare, Cumar Yare, adduunkii oo dhan baa caashiqsan. Oh my goodness, magaciisi baa Ilaahay u qaaday. Cumar is a powerful name. It is a powerful name, just like Muhammad, obviously. And something about that name, Cumar. Usually Cumaradu haddana way qurqurux badan yihiin. Ma ila fiirsateen? Hadda intaas qof baa goosanaya. Ilaa maanta anigoo gymka intaan ka tegey yaro lugeeyey oo meel kayna dhex maraya ayaa unbaa waxay igu soo dhacday halkan, wallahi alcadiim, halkan and video yar baan siri duubaan le because wayga ma kala istaagayaan. Habar yar Axmedaa lay dhahaa, isoo amaan yaa, waa ku jeclahay. Habar yar Nafiisa ahaani, isoo amaan, waa ku baryaa. Habar yar magaca iisoo babi, waa Kaltuune. Waar annaga ayaa aragnay. Marka anigoo meeshii baan yaro istaagay, meel yaroo dhiroo qurux badnaydoo, markaasaa cuun yar baan iska dhex marayay kayn. Markaasaan dhihi, "Maxaan idinka ammaanaa horta? Maxaa ammaanta ku falaysaan?" Anigoo sidii leh ayay soo qortay midi. Way dul martay. Kamaradu way ku jeeda, moogta. Waxay dul martay TikTok message: "Habar yar heblaayaa la yidhahdaa, please." Magacaan garan waayey oo adag. "Isoo ammaan, please." Wallahi waa yaabanahay. Are they playing with me? This is insane. Anyway, marka Anigoo hadda intaa yare aan Cumar ka hadlay, mid baa goosanaya. Shalay waxaa laysoo diray mid Cabdiqani, gooraan soo hadal qaaday garnaa Cabdiqani. Cabdiqani, I think inankii Dulqarnayn inuu ahaa, ilaw ku naxariiso abtigay. Baan ka hadlaya, Allahi, wonderful man Cabdiqani, just wonderful. Mid baa soo goostay oo soo dhigtay meeshiisii. Markaasaa laysoo diray. It's just hilarious. Anyway, khayr badan baan idiin rajaynaya. Maanta haatan Cumar haliyey cusub baa Soomaali u soo baxay. Waryaadhehe Soomaaliye. And the next episode-na waxay ina tusi doontaa, the next episode markaan ka baxo, wax badanoo af Ingiriisi caadiya ku soo qora, wax Soomaaliha ku soo qorna intuu bedelo ayuu manipulate garaynaya. Markaasay bahalka waxbaa dhacaya, bahalka iga damiye moogta. I don't know, oh, very weird. I can't, I don't know what it is. Anyway, and marka English caadi oo laakiin dhowrsan ku soo qora. Waa laysu soo dhigtay, xaaladdu waa jiq, xaaladdu waa jiq. Inankii Cumar, maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ku dooranayo ee uu ku karaamaynayo ee uu staturkaaga kor u qaadayo, meeluu kuu soo mariyo ma waayo iyo si uu kuu soo mariyo. Markii ugu horreysay maxaan idinku yidhi? This is going to be the best thing that ever happened to him. Yeah, so idinkumaan odhan Allahu akbar, and it's happening. Dad badan baa sad ahaa. I'm so sad, this would have been an amazing opportunity for him. Alla ciil baa haya. La, anigu I did not feel sad for him. I actually thought this is huge. Maybe it's because media ku jiraa. I knew this would be in wax cajiiba Ilaahay la dabacsan yahay, maasha Allah. And boy or boy, the whole world is in love with him. The whole world, not only Somali, but the whole world. And this is arrintan oo kale waxa la yidhahdaa soft power iyo soft waxa la yidhahdaa diplomacy. Soomaalida laftigeedii negativekii badnaayee ina saarnaa ayuu inaga jeediyey haddeeroo positive light baa lagu, because bini aadamku way ilowshiiyo dhow yihiin. Did you know that? Dadku bini aadamku waa wax ilowshiiyo dhow. That's why it's very important inaad ambassador tahay. Oo always an waxaan dhahdaa anigoo xijaaban dadku haarkaan anigoo wax leexinaya, anigoo qashin qaadaya, anigoo not that inaan istusayo, it's in my nature inaan wax qurxiyo iyo wax hagaajiyo, wax nadaamiyo, foolxumo ma arki karo. But it also matters to me, I'm cognizant mar walboon bannaanka marayo inaan xataa ka dhowrsanaado markaan gudaha joogo. Yaa haddii qof imaago oo kolaan is idhaahdo iska celi, inta badan waxa weeyaan I remind, marmar of course way jirtaa ciilkaaga baxayso, laakiin inta badan waxaan isxusuusiyaa you are an ambassador. Maantana cajilad baa meel walba laysla taagan yahay, ma garanaysaa? Marka waxa weeye negativekii ayuu inaga duway. Laakiin waxaan ka soo hadli doonaa mid reer Somalilandna oo negativekii isaguna labadaa nin siday u kala fog yihiin, laakiin mid kaloo isna reer Somalilandna oo isna karaamada ka muuqata aad yaabaysid, laba isla reer Somalilandoo midna bigwac leeyahay, midna leeyahay masiibaa ku dhacday kuwa aya. That's gonna be the next episode, but let's, I didn't want inaan isku daro because waa laba arrimood oo kala duwan. Waxaan doonayaa Cumar Yare, I'm sure de waad la socotaanbe aynu isla daawane sida looga soo dhaweeyey Xamar. This is beautiful. Why can't we be like this always? Yeah? Cumar Yare, Cumar Yare adduunkii buu gilgilay. Ilaahayow cimrigiisa dheere Rabbigayo oo ummaddiisa gaal iyo muslimba u sakhir. It's already happening. Ummaddiisii oo dhan baa Ilaahay u sakhiray. Everybody wants piece of Cumar. Yeah? And war, I don't want to talk about war. I don't want to talk about war. War dagaalka Soomaaliya, waddanka. Ninkani, this is very confusing. I'm not interested discussing war maanta. I'm tired of war. I don't want to discuss war. I want to talk about this. Okay. Dagaalka waad la socotaan dee, dagaalku waxa weeye and Iran already won de, adduunkii bay qabsatay. Iran waa awoodda afraad, waa dad ay ka goosatay baa xagxaganayo doonaya inay lugaha ku soo dhigaan, laakiinse waxa weeyaan ku soo dhigi maayaan. Yaa Iran tagtay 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 oo tallaabsatay. Desperation baa muuqda. Odayganina nimankii baa dee meesha wata oo ma garanaysaa leexinaya. Markaa but this too shall pass. This look, Somalia ta ka dhacday waad aragteen. This is so beautiful. Look at that. Sida loo soo dhaweeyey. Wow, look at that.
This is beautiful. Nin cad baa soo qoray oo wuxuu yidhi weligay waa kan. This guy waxaa la yidhahdaa Nahol Lanso. Wuxuu yidhi, "I have never seen anything like this in Somalia. Today a stadium fill up to welcome Umar Artan as a national hero." The reference, I mean the referee, not, okay, Allah gasho the reference blah. The referee, okay. The referee whom United States denied entry to the World Cup. Allahu Akbar, look at this. Isn't that a powerful picture? Look at this. Where is it? Where is it? War orodoo naga tag. Kii masiibada ahaa baa noo soo galay. Meel walba isagii baa laga hadlaya. Look at that. He looks so young. He's like a little kid. Oh, so, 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 so beautiful. And I think this is AI, but it's beautiful. Look at that. It's AI, but isn't it beautiful? Look at that. Allahu Akbar, Allahu Akbar. And 50,000-na waa la siiyey, 50,000 oo kaashaa la guddoonsiiyey. I don't know cidda guddoonsiisay, somewhere buu igu dhaafay. 50,000 oo kaasha baa la guddoonsiiyey. But waxa cajiiba and even shicibkii, everybody, dadkii caadiga ahaa, Americanska aan aqaano anigu, this is the American people I know, yeah. This is the American people I know. Qof baa yidhi "It's real." Maybe it's real. Okay, it looked like it could be an AI as well, but it was too beautiful. But yeah, it could be real. Sawirka wiilkan dhegeysta. This is the Maraykanka anigu aan aqaano. The reason I love America and the reason I love Maraykan waxay tahay because Maraykan dadka shicibka waa dad wanaagsan. Shicibka intiisii badnayd, allayla qof iyo laba negative arkay. Commentska xataa markaad eegto, dadku aad iyo aad iyo aad bay uga soo horjeedaan waxa dhacay. I mean, because clearly sports waxa loogu talagalay inuu adduunka isu soo dhaweeyo. Sportsku siyaasaduu ka maqan yahay, qabyaaladuu ka maran yahay. I mean, it's just unbelievable, ma garanaysaa? But the hadday caqli leeyihiin waxay ogaan lahaayeen waxay Iiraan ku samaynayaan iyo waxay ummadaha kale ku samaynayaanba. All of these things are backfiring. America si kastoo ay adduunka u dhibaatayso, mar walba waa la jeclaa Maraykanka. Adduunka dadku way iska jecel yihiin Maraykanka because Maraykanka dadkoodu intooda badan waa dad wanaagsan. Marka waxa dadka caalamka intiisa badan way kala saaraan shicibka Maraykanka iyo dowladda Maraykanka. Bal xataa dowladuhu inta badan waxay hoosta ka samaynayaan bay ka samayn jireen administrationsku, laakiinse way dhowrsan jireen, ma garanaysaa? Ila eega inankan, ila dhegaysta. This is beautiful. And he's going to be a little emotional too.
Of trying to say everything I want to say.
This is American guy.
This is literally like take 30 of trying to say everything I want to say about Omar Abdul Kadir, the World Cup referee, not being able to officiate in our country. Let me start by first by saying I am so sorry. Okay. I am proud to be an American, but not proud of everything that America does. I am embarrassed. I'm shocked. The America that I know judges people on content of their character, and creates this opportunity for an American dream where if you work hard, you do the right things the right way, that you can achieve anything. And we've just shown that that's not true. That based on someone's country of origin, maybe their skin color or lack of ability to pay a bribe, that, yeah, I'm sorry, those things don't matter anymore. I mean, this guy has toiled for 20 freaking years. Can you imagine how difficult it is to achieve the dream of becoming not just a pro referee, which is already the top 0.00001% of referees in Somalia, right? But becomes a FIFA referee, becomes the top referee in the entire continent of Africa.
Wilkin, it gets very emotional. Wow.
Bruh. Do you know how tough those environments must be? How tough that life must be? You know? And he gets the opportunity to officiate at the World Cup in America. What an unbelievable thing this should have been for this young man and his family and for his country to have the opportunity to participate in the World Cup. And we have ripped that dream away.
We haven't actually. We did him a favor.
So I just want to say I am shocked.
This was a good thing.
I'm angry. I'm upset.
Yeah. So he could have come to the World Cup if he was a player or a team official, right? Because we make exceptions for them because he's a ref. No. His World Cup dreams are shattered. I just want to tell Omar that, man, you are welcome at my table anytime.
Oh.
You want to come hang out with me and my family? We would love to have you. And I will embrace you in a deep hug. And I will just tell you that I am sorry. I'm shocked, and I'm ashamed, and I'm angry. This is literally like take 30.
Okay, so wuxuu yidhi 30 jeer baan fiidiyahan duubay. Nacam, he wiilkan, he's crying. Yeah, it got really emotional. Waxa weeyaan marka nacam de siduu uga xumaaday miiskayga, you're welcome miiskayga inaad fadhiisato anytime. And I'm marka nacam wuxuu leeyahay de sidan maanu ahaan jirin Maraykan. I know dad baa soo qoraya American dreams dead. American dreams not dead. American dream is well and alive. And waa wadan wacan, waana dad wacan. And Maraykanka dadkiisu waa dad aad iyo aad wanaagsan. Waa because adduunka oo dhan bay ka yimaadeen. Maraykan waa wadamadii adduunka oo dhan oo hal wadan ku wada jira. There's still a lot of good, wanaag badan baa jira. And laakiinse bina adduunku waa sidaa dee, xumaantu way kacdaa, wanaaggaa ka daba kaca oo hoos u dhiga, haddana xumaantuna way ka daba timaadaa. It's just like Ilaahay siduu yidhi, ina maca alcusran yusran. Yeah, every hardship kasta iyo dhibaato kasta fudayd iyo wanaag baa ka dambeeya. Adduunka oo dhan baa iska sidaas, waa saaca saaca bisaaca. And marka this too shall pass, tana way dhammaan doontaa. Laakiin waxa weeyaan at the moment and marxalad adag buu ku jiraa. Maraykankii laftigoodii ayaaba naftoodii u dagaalamaya oo yaaban oo farabaas lagu hayaa. And laakiinse Maraykan waa wadan wanaagsan, dadkiisuna waa dad wanaagsan really. And Maraykan cid gooni oo ahi ma jirto dee, adduunkao dhan baa Maraykan ah, adduunkao dhan everybody waa Maraykan. Waa wadamadii adduunka oo dhan oo hal wadan ku wada jira weeye. Marka anyway, Cumar waxa la istusayey and dad baa le accountkiisa ma ahayn. And I think inuu real accountkiisa yahay. Wax badan mu odhan de, wuxuu sheegayuun waa inan yaroo oo very smart ah oo dee waddankiisa u dagaalamayay oo affairska iyaga Maraykan waa soo dhex gelina ninkii kii magaca lahaa and wasiirkii hore ee dibadda oo kale iyo maruu u jawaabayay waa kan. Marka is it not his account? Anigu I thought it was his account because I thought it was verified. And uma arkin de anigu wax badan inuu yidhiba. Waxaan u arkayun tweetska uu soo qorayay inuu u jawaabayay nimankan doonaya Soomaalida inay kala qoqobaan ee Soomaalida kala xadaan ee muxuu ahaa aan Soomaalida dangooni ugu jirin. Waa kan ma mar horaa la sameeyey? Yaa ogaa inuu that famous noqonayo? Yaa ogaa inuu that famous noqonayo? I think it's his real account. So this is 2021 kii and maybe it was fake. Waa la tirtiray accountkii, waa la tirtiray. So it could be fake account inuu ahaa. Maybe it's not him. Been baa laga sheegaya laga yaabaa. Waan arkay laakiin waa la tirtiray. So it wasn't his account. Okay, isaga ma ahayn account. Well, it makes sense inaanu isaga ahayn because isagoo kale ma samaynayo waxaa, because waa waka waxaasay isku samaynayaan Soomaalidii, waxaasay isku samaynayaan, waxaasay isku samaynayaan. It was not xataa about Somaliland iyo Somalia. It was just as a Somali qof counter garaynaya dhowr tweet bayba ahayd. Muxuu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda iyo uu muxuu ahaa uu lahaa waddanka iyaga ka dhex baxa. Iyo mar odaygani markuu qabsadayna wuxuu yidhi khatarta ugu badan Maraykan adiga, khatarta ugu weyn waa adiga. Intuu kani soo qoray maantay Maraykan isbedelaysaa, maanta Maraykan maantay u ahaatay oo kale buu yidhi khatarta ugu weyn Maraykan adiga, tweetkaasay ahayd. Khatarta ugu weyn Maraykan haysataa waa la gudbooni waa adiga. Marka and I think ayaantii dhaweyd inay ahayd 2024kii markii uu weynay November. And marka wax weyn ba anigu uma arkaynin, laakiin haddana sidaasay tahay, now that aad igu tidhaahdeen waa account fake buu ahaa, waa la tirtiray, it looks like in la tirtiray. And it's maybe because it could be also his oo uu hadda iska tirtiray uu yidhi malihi, because haddeer adduunkii oo dhan baa dee waqti adag baa lagu jiraa. As a referee you don't want to be a politician. Siyaasadda iyo arrimaha inaad dhex gasho maaha because positionkaas oo kale markaad ku jirto you are a citizen of the world. Yes, genocide markay noqoto dee waad ka soo horjeesanaysaa, of course, imsa official ka soo horjeeda. Laakiin other than that waad yara dhow waad Waad yara dhowrsanaysaa positionkaasoo kale dadku markay ku jiraan ee weliba aad wax weli wax tiigsanaysid, you don't want to fight every battle. Dagaal kasta ma rabtid inaad ka qayb qaadatid, waad kala doordooranaysaa dagaalkaaga. And a cool person waxay tidhi, and it could be a fake account. Wuu noqon karaa fake accountna, but he could also, wuu odhan karaa waa fake accountna haddeer, maadaama albaabadii adduunka oo dhan u furmeen. So keep that in mind, because de anigu wuxuu wax weynba uma arkaynba wuxuu yidhi. It's just like doodahan caadiga ka socda meesha de. Anyway, and waxaan wax gabadhan waxaan jeclay sida igu hadashay. It's not only him, arrintan isaga keliya kuma dhicin, and dhowr muslimiin badan baa sida lagu sameeyey, sida Iran, bal sida Iran loola dhaqmay idinku eega, Iran sida loola dhaqmay.
The World Cup hasn't played a single
Waxaan garan waayey Iran maxay u timi. Why would you come? Please don't forget to like, share and subscribe. And don't forget product Hinda's Healthy Hair Care and Skincare product, most amazing product made by us and for us. And website kaygu waa www.hindahairandskinwellness.com, www.hindahairandskinwellness.com. Haddaad Europe iyo that's haddaad Maraykan joogto, Canada alaabta saa dambey gaadhaysaa weekendkan. And haddaad Maraykan, Europe iyo Australia haddaad joogtana, Hindaad ka dalbanaysaan. Hinda may waa Hindas, hindas.co.uk, hindas.co.uk. This is the most amazing product you'll ever use intaad nooshahay. Ka faa'iidaysta please. Caruurtiinana weliba haddeer saliidda timaha iyo uga sii faa'iideeya, creamka haaraha. It's just the whole product is amazing. Waa idinkay maqladee markasta inaan ka hadlo. Nothing has changed, inuu kasii wanaagsanaado mooyaane. Marka please ogaada lacagtiina meeshaad gelinaysaan. Hala doonanina cadowgii baa wax walba iska leh, ma garatay? Website-kaygu waa www.hindahairandskinwellness.com, www.hindahairandskinwellness.com. Europe iyo Australia haddaad joogtana, hindas.co.uk ayaad ka dalbanaysaan. Also Hindi waxay ku leedahay centerkeeda wuxuu ku yaalaa Hayes iyo Uxbridge Road, halka ay iska jiraan London. And gabadhanaa ka hadlaysa, dhegeysta. Haddaan Iiraan ahay anigu maba imaadeenba. Saddex meelood bay ku kala ciyaarayaan: Los Angeles, Seattle iyo Miami, I think. And look waxa lagu sameeyey, dhegeysta gabadha.
The World Cup hasn't played a single match, and the United States has already turned it into a political weapon. Iran's Football Federation Secretary General, its vice president, and 12 other critical staff members, 14 people total, were denied U.S. visas. No coaches, no managers, no support staff, and all three of Iran's group matches are on U.S. soil, Los Angeles and Seattle. Iran's ambassador to Mexico confirmed the team must enter and leave American soil on the same day as each match.
Los Angeles.
Quote, we can
Why? Same day. Waa inay few hours before soo galaan, ciyaaraan, same dayna ay baxaan. Laakiin si fiican bay yeelaan. Mexico City ayay resort meel dhan qabsadeen. Ciidan badanna waa loo sameeyey. So only the private jetku wax yar buu la soo soconaya. Private jetkoodaanba u welwelsanahayba, because reerkii dadka way laayaan moogta magac lahaa. Ilaahay ka qabto.
Enter in the morning and we must leave the same day. FIFA's own host obligations shattered. Meanwhile, the U.S. ambassador to Turkey posted a self congratulatory statement praising America for processing the players' visas. The Iranian embassy
Doqomiinta bagaad fiisaha u siiseen kuwii Turkishka ahaa ee niicda ahaa. Iiraan laakiin way maagtay, waxay ku tidhi, because waa loo diiday playerska keliya mooyaane, wax allaaliya wixii playerska caawinaya o dhan waa laga reebay. That's why ay Mexico doorteen, because they need their assistancekooda iyo dee dadkooda la shaqaynayay u baahan yihiin, teamkoodii oo dhan.
Fired back immediately. You cannot whitewash conduct that violates FIFA regulations by praising yourself. The Iranian Federation called it, quote, vindictive behavior. And they're right. Giving visas to the players while being the people who run the team is not diplomacy. It's sabotage with paperwork. Then came Iraq. Star striker Iman Hussein was detained at Chicago O'Hare Airport for nearly 7 hours. His phone was inspected. The national team photographer, Talal Salah, was held for more than 10 hours, had his phone searched, and was ultimately denied entry entirely. This is Iraq's first World Cup appearance in 40 years. ICE and Homeland Security offered no comment, and it doesn't stop there. A State Department cable this week instructed U.S. diplomats to warn European nations of, quote, unilateral measures if they fail to adopt the Trump administration's Ebola screening protocols. The same administration that eliminated USAID's Ebola detection programs.
The same administration where officials publicly bragged about cutting those protections. They gutted the early warning system. An outbreak followed in Congo and Uganda. And now they're threatening Europe for not cleaning up the mess Washington created. This is the pattern. Dismantle the safety, create the crisis, blame someone else, then threaten them for it.
Wow, these people, these people, wow. All right.
A global sporting event meant to be neutral ground has been converted into a geopolitical pressure campaign. 14 Iranian officials blocked, an Iraqi striker detained for 7 hours, a photographer banned, European
Soomaaligaba kama iyadu kamay hadlin, laakiin waxay ka hadashay de sida loo siyaasadeeyey World Cupkii. Laakiin FIFAy ahayd inay tiraahdo haddaanad ruleskayaga iyo regulationskayaga follow garaynaynin kuma qaban karno halkaa. But it's too late. I guess waqti ay ka noqdaan iyaguna ma jirto. But so many wonderful things are happening for Umar. Waxa dhacday, check this out. This is just incredible. Ilahay waxa la yidhi albaabku furaba albaabku ku iftay. Look how young he looks. Oh my God, he's so waa kan, waa kan, waa kan. God closes a door and opens another. The European Football Union officially announces the referee for the 2026 European Super Cup. Somali referee Umar Artan will oversee the highly anticipated match between Paris Saint-Germain and Aston Villa in the Austrian city of Salzburg. Yeah, but perhaps you hate a thing. Qur'aankii buu kusoo dhamaystiray. But perhaps you hate a thing and it's good for you. And perhaps you love a thing and it's bad for you. And Allah knows while you do not. Allahu Akbar. Yeah, he's going to be moderating Cup muxuu ahaa, and the European Union Cup. Yeah, oo lagu qaban doono Austria. This is going to be huge. He's a superstar, just a superstar. MashaAllah. I'm so proud of him. Ilaahay ha barakeeyo. Yeah, albaabku furaba albaab kale ku iftiimiyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa qafuur raxiim. Always waxa aad dar Ilaahay u diidana ama aad Ilaahay wax walba uu kugu keeno aad tidhaahdo, "This is probably better." Weligaa ha dhibsan waxba. Weligaa wax walba oo dhaca ha dhibsan. Waxaad tidhahdaa, "Allah always knows best." Yeah, subxaanahu wa tacaala. This is wanaag ka filo, wanaag inuu ku xigayo. Wallahi every single time aan wax si iga yara noqdeen, early on baan waxaan bartay inaan idhaahdo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si niyada aanu idhaahdo wax kaloo wanaagsan buu Ilaahay igu bedelay, ii soo wadaa, like waxbaa layga hayaa, layga qabanayaa, but because it's not good for me, wax kaloo. I know we believe in that anyway, but I have seen it over and over and over again to the point haddeer aanan waxbaba dhibsanba. Wallahi waxaan gaadhay heer aanan waxba, no matter wax kastoo dhaca, aan dhahdo because I know Ilaahay wax wanaagsan buu iiga shaqaynayaa. That's why this is minor, this is minor, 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 wax weyn oo wanaagsan. It's always the case. Allahu akbar. Suurat Albaqra maxay tiri? That ayah is in Surat Albaqra, absolutely. Ha hay. Marka and masha Allah, this is just so beautiful. Waa ciyaalkii raa waxay samaynayaan Soomaalidii.
When this guy was told he couldn't come in, I thought this might.
So beautiful. Calanka yagii bay ku istaageen, ha
When this guy
What the heck?
ku istaageen calanka yagii. Anyway, so that's Cumar Cartan. Lacagna waa la siiyey 50,000, 50,000, 50,000. Maxaa ku, he's going to make a lot of money. Money is the least of his worries hadeerto. He's going to make a lot of money, insha Allah, biidnillah. Waxaa la yidhi wiilkan yari weligii buu doonayay inuu referee noqdo isagoo yar, reer aad sabool u ahna wuu ka yimi baa la yidhi. Marka isagoo yar baa waxa la yidhi wuxuu goyn jiray refereeyada, markaasuu ku dhegsan jiray gidaarka, odhan jiray markaan weynaado referee baa noqonaya. See how it works? Yeah, you pick waxaad jeceshahay, yeah, inspire action and it will happen. Way dhacaysaa. Allahu akbar. The riots in Ireland, ha, waan arkay, waan arkay. Haddaan kasoo hadli doonaa riotska. Very sad. Gabadh Soomaaliyeed baaba dhibaato badan loo geystay oo wejigii dhinac la jeexay. Ireland waddan, I mean, dad fiican weeye Irishku, laakiin cunsuriyiintii baa ku dhex dhuumanaysa. Marka haddaan usoo noqonaya ka, I'm coming back, come back.
Cumar, Allaha barakeeyo, waa kuu ducaynaynaa. Ilaahay ha isu keensiqiro Soomaali quruxdeeda iyo awooddeeda iyo sharafteeda iyo cisigeeda iyo karaamadeeda Allaha tuso. Waxaan idinkula dardaarmayaa, always remember you are the ambassador for your, ma garanaysaa, dalkaaga iyo diintaada iyo dadkaaga iyo midabkaaga intaba ambassador baad u tahay. Haynu iska ilaalino bridgeska markaynu ka gudubno aynu gubayno, ma garanaysaa, aynu iska ilaalino, please, aynu iska ilaalino. Let's bring dad badan baa inoo arkaya inaynu dad cajiiba nahay, innagii baan isogeyn qiimaheena. Wallahi billahi tallahi. Yeah, anyway, come right back, I'm coming back. Waxaan usoo noqonayaa ninkan. Waad aragteen, soo maaha? Yaa meel walba isagaa haystee. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Akhwaankan waad aragteen, soo maaha? Ilaa ilow hana kashifin, Rabbigayo, Rabbigayow hana kashifin. Waxaan maqli jiray ilaa afaanad lahayn ma qabatid, ilaa afaanad lahayn ma qabatid. Waa kan, look at this person. Waxaan qofkan ma aragteen?
Oh my God, Somalia? Somalian flag?
Somaliland, yes.
So are you Somali or no? Or are you Somalilander?
I'm Somalilander.
Are you Somali?
Let's talk about it, let's talk about it, let's talk about it. Dadku isku wada mid maaha. Somaliland oo dhan ma metelo. Wallahi mid kalaa saa dhulka ugu jiidaya, waad arki doontaa, waa idin yaabi doontaan. Ilaw khaatimada hana seejin. Anyway, come back.